Waxaan idinku yimid salaan, waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Meel kasta waa laydinka soo salaamayaa, meel kastana waa laydinka soo bogaadinaya. Marka salaantaas baan horta idinku nimid haddaad tihiin reer Jubbaland, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, gaar ahaan magacan cusub Birjeex la yidhahdo iminka aad iyo aad ugu jira Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idin hambalyeynaynaa, si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul baad dhaliseen, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan, idin jecel, oo matalaya xukuumadda. Iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamine Kayf inay socdaan, ayagoo weliba waxay aad ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga ee, maxaan ku dhahaa, fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan. Marka gabdhihii Xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey, waxaan u malaynaya inay idin soo gaadheen. Aamine Kayf baana initiativekaas madax kaa, ayadaana insha Allah idinku wareejin doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka way idin soo salaamayeen gabdhihiina, waa kuwaas. Marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaa lagu diirsaday guushiinna. Sidaa darteed aad baa laydiin bartay, magaciinaa la bartay, dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan. Beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aada ugu jirta, maxaan ku dhahaa, social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabki so wahab dadka ma fuulo, wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa, mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale way.